Shirkadda Nafora ayaa dhowaan magaalada Burco ka hirgelisay xarun cusub oo casri ah oo lagu sameeyo laguna dayactiro noocyada kala duwan ee gaadiidka. Xaruntan cusub ee farsamaynta iyo hagaajinta gaadiidka kala duwan ayaa waxaa ka howlgala injineero iyo farsamo yaqaano ajanabi ah, taasoo looga kala yimaado gobolada dalka. Haddaba Saab TV oo booqday xaruntan cusub ee casriga ah ee lagu farsameeyo noocyada kala duwan ee gaadiidka ayaa waxaanu halkaasi kula kulanay mulkiilaha shirkadda Annafora, Saleebaan Jaamac Rooble Salamaan Kulul. Waxaana ugu horan weydiinay bal inuu warbixin naga siiyo xaruntan wakhtiga la sameeyey iyo qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay.
Marka aan idinka siiyo warbixin, magaalada Burco waxaan limay afar gaadhi oo aan dibadda ka keenay. Afartii gaadhi markaan keenay, afartiiba magaalada ku baaba'een. Markaan wax ii sameeye waayey ayaan waxay igu dhalatay, war magaaladu hadday sidan tahay maad keentid ciidan wax u qabta. Marka waxaa igu dhaliyey horta inaan keeno. Marka ugu horraysa lacagkadoon ma ahayne, waxaan ahaa magaaladu kol haddii aan baabuurkii wax noqdo wax lagu qaban karaynin, kii u baahdaa waxoogaa yaroo maintenance aan waxba laga qaban karayn, war adna maad ka faa'iidaysatid, dadkana u faa'iidaysid. Markaa sidaasaan ku keenay, ku furay meesha. Dee maasha Allah, waa aragtaan baraajkii labaadna iminka Hargeysa aan ka furay, haddii Alla ka dhigo, haddii Alla ka dhigo.
Qaybaha ay ka kooban tahay geerashkan weyni muxuu yahay?
Geerashkan wuxuu ka kooban yahay qaybta la yidhaha dentiiska, qaybka rinjiga, rinjada gaadhida, mechanicalka iyo electroniga. Afartaa qaybood buu ka kooban yahay.
Waa arkaynaa intaan geerashka dhex maraynay dad ajanabi oo ka shaqeynaya ood keentay. Xageed nimankaa ka keentay farsamo yaqaananta?
Nimankani waxaan ka keenay Bakistan iyo Hindiya ayaan ka keenay nimankaa shaqaalaha ah. Waana qaarkoodna waa qaar iga shaqeeya aniga xagga Imaaraadka. Marka nimankaa kuwaasaan soo qaaday si ay dee u dayactiraan wixii baahidu ahaa magaalada.
Had iyo jeer geerashada Somaliland ka jira labaa lagaga cawdaa: qaali, farsamadu ay la raagaan, wakhtigoo ay lumiyaan iyo wax badan aan aqoon. Kuwa maxaad kaga duwanta adugu?
Horta geerashada magaalada dee waxba odhan mayno, waxa weeye waa dad Somaliland darisa oo dee shaqaysta. Inaan wax idhaha dee ma jecli, odhanna maayo wax, laakiin kolley anigu ma jecli intaa aa sheegteen in midna laygaga cawdo. Waxaan jeclahay inaan dadka muddadaan u qabtay ay shaqada ugu dhammaato. Qiimaha ma odhan karo dee waan ka jebinayaa magaalada, laakiin waxa weeye dee qiimaha iyaba waxqabadka labadaasaan isu eegaya.
Waa neef iyo sarartii, gaadhi iyo dhibaatadii.
Ha. Waa gaariya dhibaatadii Ayay noqonaysaa.
ayay noqonaysaa. Had iminka intii aan inkastoo magaalada Burco aad u hadayso geerashkan, macmiishaadu sidee u soo kordhaysaa ama gaadiidka lagaa samaysto?
Way fara badan yihiin macmiishu. Qaar Etoobiya ka yimaadaa jira oo kilalka iga yimaada. Runtii waan celiyaa, anaa celiya inta badan, waayo waxaan had iyo jeer ilaaliyaa timeka uu gaadhigu ku baxayo ee shaqada lagu qabanayo. Marka hore inay ka baxaan intii hore taallay oo dabeetana qaarka dambe yimaadaan mooyaane iskuma soo daayee. Way fara badan yihiin gawaadhidu, aad iyo aad bay macmiishu badan tahay.
Markaad aragtay faa'iidada iyo wax soo saarka geerashkan keenay ayaad hindistay inaad qaybtiisa labaadna Hargeysa.
Inaan qaybtiisa haa, markaan hore waan sameeyey already, garashkii iyo hangarkii iyo wixiiba waa samaysan yihiin. Waxaanan ugu talagalay inaan toornada iyo qaybtaa labaadba aan geeyo. Waana shaqana way leedaho, maasha Allah, dee faa'iido dibaddii nooga faa'iido badna dibadda.
Waa caasimadii.
Haa, caasimadii oo ayadu weliba dee way ka faa'iido badan tahay Burco.
Ka faa'iido badan.
Haa, Burco ka faa'iido badan.
Salema, waxaa jirta shirkad kale oo aad leedahay Nafoora qayb kale lahayd oo dhinaca dhismooyinka waddooyinka iyo jidadka, taa iyada ka warran.
Maasha Allah, way shaqaysaa, way shaqaysaa. Dee waddadii Ceergaabo sidii baan u wadaa weli. Waddada Ceergaabo waan wadaa, jidadkan magaalooyinka dhexdooda waan wadaa. Iminka Berbera waa ka shaqaynaa. Maasha Allah, way socotaa iyaduna, way socotaa wanaagsantii.
Xaruntan cusub ee farsamaynta iyo dayactirka gaadiidka ayaa noqotay mid ay si weyn ugu bogeen una soo dhoweeyeen bulshada gobolku. Kayse Axmed Igaale, Saab TV, Burco.